Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii caalamiga ahaa. Qodobada aad caawa maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dalalka Suudaan oo u yeedhay safiirkii u fadhiyey Masar dalkooda kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay dalalka Suudaan iyo Masar. Hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabaasna waxaa loola cararay dhakhtarka. Kenya markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday iyaduna in qurba joogta ugu badan ee ku leedahay qaaradda Afrika ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya. Warar ku saabsan markaasi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo iyadana roob iyo daadad xoogan oo ka dhashay ay khasaare weyn halkaasi u geysteen. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo daawadayaal ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan waa 21-kii bishii May, Isniin, 2018. Kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida eh. Dalka Malaysia ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Malaysia Najiib Razak wuxuu ka codsaday booliiska dalkaasi inay nafsadiisa iyo tan reerkiisa badbaadiyaan, islamarkaana wuxuu sheegay in amnigiisa ay tahay in la sugo, iyadoo ay soo tarayso warkaasi xiisada ka dhalatay baaritaanka ka dhanka ah ee ra'iisul wasaaraha hore ay ku hayaan ciidamada booliiska. Ayaa wuxuu sheegay inuu u baqayo waxa uu ugu yeedhay badqabka qoyskiisa, caruurtiisa iyo wuxuu yidhi isaga naftiisa. Isagoo la hadlayay wariyaasha ayuu sheegay in dowladdu ay culays xoogan iyo baaritaano xoogan ku hayso, waxaana tanu ka dambeysay kadib markii gurigiisa iyo guryo kale oo ay degan yihiin dad qaraabadiisa iyo qoyskiisa ah laga soo daabulay 300 oo sanduuq iyo boorsooyin ah oo ah nooca qaaliga ah, kuwaas oo laga helay markaasi lacag cadaan ah oo ka buuxda dahab iyo weliba alaabo kale oo qaali ah. Waxaa laga mamnuucay isaga iyo qoyskiisa, gaar ahaan xaaskiisa, inay ka baxaan dalka tan iyo inta baadhitaanadu ay bilaabanayaan. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan looga adkaaday dowladiisa doorashadii halkaasi ka dhacday bartamihii bishan, bilowgii bishan, iyada oo ra'iisul wasaarihii hore rugcadaaga ahaa ee dalkaasi inta badan majaraha u hayay Mahathir Maxamed uu xukunka kusoo noqday, isagoo sheegay inuu doonayo inuu dhabo wanaagsan dib ugu soo rido buuri dalkaasi Malaysia. Najiib ayaa wuxuu u sheegay booliiska kadib markii lala yeeshay su-aalo badan wax ka weydiisay hay-adda dhinaca markaasi u qaabilsan la dagaalanka musuqmaasuqa qaranka ee dalkaasi Malaysia, ayuu wuxuu sheegay inuusan wax khalada sameynin. Wakaalada wararka ee layihahda Bernama ayaa waxay sheegtay in afhayeen u hadlay ninka Najiib ee ra-iisul wasaaraha hore ahaa uu sheegay inuu dalbanayo in isaga iyo naftiisa iyo qoyskiisa la nabadgeliyo. Wuxuuse yidhi, waxayse sheegtay wakaaladu inuusan bixin tafaasiil ku saabsan intaa wax ka baxsan, isagoona cidnaba farta ku fiiqin sida ay sheegaya. Wargeyska la yidhaahdo Malay Newspaper ayaa isaguna wuxuu sheegay in uu soo gaadhay ra-iisul wasaaraha hore waxaa loogu yeedhay hanjabaad toosa, taasoo ah khatar weyn. Siyaasigii la yidhaahdo Anwar Ibrahim oo isagana jeelka laga sii daayay toddobaadkii hore ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda dalkaasi in ay sharciga raacdo, islamarkaana aysan wax khalada ku sameynin ninkaasi. Wuxuuna isagoo kulan la yeeshay madaxweynihii hore ee dalkaasi Indonesia oo kula kulmay magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indonesia, ninkii la odhan jiray Bacharuddin Yuusuf Habibie, ayuu wuxuu yidhi: "Waxay aniga igu sameeyeen oo kale fadlan ha ku sameynina, waa inaad si cadaalada aada cadaaladda u horkeentaan. Aniga tii uu igu sameeyey waxay ahayd khalad, balse waxaan doonaynaa in si habsami leh loo baaro," buu yidhi ninkaasi, isagoo markaasi fariintiisa toos ugu dirayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi qabsaday ee inta badanna dalka horey uga soo tali jiray, Dr Mahathir Maxamed. Najiib oo kasoo laabtay dhowaan markaasi ama kasoo noqday gobolkiisa magaalada bartamaha, magaalada xarunta u ah gobolka uu kasoo jeeday leeda Pekan ee gobolka bartamaha dalkaasi leedada Pahang, ayaa waxaa la arkaya iyadoo booliisku ay galbinayaan Najiib oo 64 jir ah. Ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay ku maqan tahay lacag gaadhaysa 4 bilyan oo dollar. Horeyna dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa u sheegtay inay lacagta badankeeda hadiyad u siisay, hase yeeshee haatan waxaa la aaminsan yahay in xaaladdu ay taas ka duwan tahay. Afhayeen u hadlay dowladda Cabdulqaadir Jasiin ayaa wuxuu sheegay in dowladdu ay wadatashi xoogan ka sameynayso habka la doonaya in loo maamulo baadhitaanka, wuxuuna sheegay in wax kasta ay noqon doonaan cadaalad, islamarkaana aan la yeeli doonin in lacagti qaranka iyo dadka reer Malaysia lala cararo ama lala baxsado. Halkaad nagala socotaani waa Horfadhi Media, wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabadeesha qiimaha leh, magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa la sheegaya inay dhibaato xoogan ka taagan tahay, iyadoo guud ahaan deegaanada Somaliland ay ka jireen dhibaatooyin culculus ayaa magaalada Borama waxay noqotay tan ugu daran. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa sheegay in ilaa iyo 15 ruux oo qof ay ku dhinteen daadad iyo roobab dabaylo wata oo ku dhuftay 24-kii saaci lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxa uu markaasi masiibooyinka ugu waaweyn laga sheegayaa degmooyinka Lughaya iyo Baki. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in deegaanada qaarkood daadadku ay la tageen beero, Beero badan iyo saracoodii iyo agabkiiba, iyadoo wararka hordhacahi ay sheegayaan in xoolo badan oo adhi iyo geelba u badan uu qabowgu laayay, islamarkaana halkaasi ay ka dhalatay masiibo weyn. Magaalada Saylac ayaa iyana dadkii laga daadgureeyey shalay, laakiin aan wax dhimasho ah laga soo sheegin ilaa iyo haatanna. Dooxyada ku dhow Saylac ayaa ay daadku dadka qaadeen, waxaana la arkayay halkaasi dhibaato weyn oo ka dhalatay. Dhinaca degmada Bulaxaar iyo Ceel Sheikh ee gobolka Saaxil iyana waxaa lasoo sheegayaa in guryo badan oo roobku dumiyey iyo xoolo ay ku dhinteen. Wararka ayaa waxay sheegayaan inay gurmad ballaaran ay bilowday xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah oo haatan bilaabay baa layidhi in la gaarsiiyo dadka khasaaruhu gaadhay deeqo iyo weliba in markaasi waxtar weyn loo geysto. Hase yeeshee ilaahay haatan lama sheegin wax markaasi gacana oo ka timid kolka laga yimaado markaasi dadka shacabka ee Somaliland iyo xukuumadda dad kale. Waxaana runtii dadka Soomaaliyeed aan jecelahay mar walba inaan ka warhayno dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, isla markaana tabino. Waxaan ugu baaqanaa Soomaalida oo dhan inay markaasi ka qayb qaataan markaasi gurmadka loo sameynayo dadkeena, iyadoo sidoo kalena dhibaato xoogan iyo kacsanaan xagga badda laga soo sheegayo magaalada Berbera iyo weliba magaalooyin kale oo iyaguna kamid a gobolka Sanaag, oo la sheegay in ay iyagana laashash badan ilaa iyo haatan la la-yay, sida magaalada Laasqoray oo wararku sheegayaan in 17 laash laga helay baa layidhi ilaa iyo haatan toddoba keliya, halka 10 laash iyo dadkii saarnaana meelay jaan iyo cirib dhigeen aan la ogeyn, islamarkaana aan lahaynin. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey diblomaasiyadda iyo warbixinihii dhinaca caalamiga ahaa. Daawadayaal, qodobo iyo xogo ayaan kolobra idiin keenaa. Ee dalka Venezuela ayaa doorashadii halkaasi ka socotay waxaa maanta la aaminsan yahay in uu ku guuleysan doono madaxweynaha dalkaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Madaxweynaha dalkaasi oo ah kan keliya haatan la aaminsan yahay inuu isagu si weyn u tartamayo ayaa waxaa niyadjab ku riday baa layidhi dadka usoo baxay codaynta oo ka yaraa intii la filayay. Nicolas Maduro ayaa wuxuu ugu baaqay dadkiisa ka hor intaysan doorashadu bilaaban shalay subax, xalay markii ay u ahayd qaaradda waqtiga qaaradda Africa, ayuu wuxuu ugu baaqay inay markaasi sida si xoogan ugu soo baxaan doorashada, isagoo sheegay inuu dalka ka badbaadinayo wuxuu ugu yeedhay xubno u shaqeynaya gumaysiga oo ula jeedo dalka Mareykanka oo ay si daran isku hayaan. Wuxuu halkaasi khudbad uu ka jeediyey uu sheegay inuu raacayo dhabihii uu jeexay, ayuu yidhi, ninkii markaasi xisbiga bidixaystaha madaxda u ahaa inta badanna Maraykan aada uga soo horjeeday, Hugo Chavez, kaasoo u dhintay xanuunka kansarka sanadkii 2013-kii. Waxa uu sheegay Nicolas Maduro inuu doonayo inuu sidoo kale uu sameeyo horumar dhinaca dhaqaalaha iyo wax ka bedelka. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi ayaa sheegay ilaa haatan inuu ku horeeyo xisbiga madaxweynuhu, iyadoo magaalada Caracas ee xarunta dalkaasi ay kasoo baxayaan markaasi isku dhacyo ka imaanaya siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweynahan oo uu kamid yahay Falcon oo isagu ku baaqay in laga haro doorashada. In badan oo dadka ah ayay ugu baaqeen mucaaradku inaysan doorashada usoo bixin. Hase yeeshee waxaa muuqata in madaxweynahaasi uu haatan isagu yahay kan usoo bixi doono. Wararku waxay sheegayaan in 20 milyan oo ruux ay u ahaayeen markaasi ay xaq u lahaayeen inay codadka dhiibtaan oo codkooda ay dhiibtaan. Waxaana khudbad uu ka jeediyey kolkii uu codkiisa dhiibtay Nicolas Maduro oo uu sheegay in qofkii xabad doonaya uu u hayo sanduuqa codka, kii doonaya gumaysina uu hayo xornimo, kii doonaya sharaf darrana uu hayo sharaf iyo qarannimo dalka ah. Waxaana dalkaasi haatan indhaweyd soo saarnaa cunaqabateyno xoogan oo dalalka reer galbeedka oo iskaashanaya oo dalka Mareykanka horboodayo ay saareen cunaqabateyno dhowr ah, iyagoo doonayay inay markaasi sida ugu xoogan ay dalkaasi ay u horjoogsadaan, islamarkaana ay dabcan cadaadis xoogan uga saaraan dhinacyo badan oo ay kamid tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hab markaasi nolosha, oo ay ku eedeeyeen inuu dalkaasi yahay haba yaraatee dal markaasi dimuqraadiyaddii ku tuntay sida ay ku eedeynayaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Iiraanna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa wuxuu kusoo dhaweeyey magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi mid kamid a madaxda sarsare ee dhinaca markaasi u qaabilsan waxa loo yaqaano markaasi tabarta iyo cimilada ee Midowga Yurub, Miguel Arias Cañete. Mr Cañete oo gaadhay magaalada xarunta ah ee dalkaasi Tehran ayaa dalkaasi Iran ee Tehran ayaa wuxuu sheegay in ay doonayaan inay u muujiyaan niyad wanaag xoogan dalka Iran iyo sida ay hoosta uga xariiqayaan Midowga Yurub, ayuu yidhi, si socoshada iyo qaabilaada heshiiskii markaasi ay dowladda dalkaasi Mareykanku ay ka baxday dhowaan. Waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay magaalada xarunta ah ee Tehran, wuxuu yidhi: "Walaaca Iran oo ayaan u nimid halka inaanu mar walba aanu qalbiga ugu qaboojino in Midowga Yurub iyo beesha caalamka ee kale ee go'aamada Caalamiga ilaaliya inay sidoodii u ilaalinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, inkastuusan ninkan uusan arag madaxda kale ee uu kamid yahay Ayatullaha dalkaasi iyo madaxweyne Xasan Ruuxaani toona, haddana Shariif ayaa wuxuu, Maxamed Shariif Jafeed, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa u sheegay in Midowga Yurub looga baahan yahay inay qaadaan tallaabo, iyo wuxuu yiri markaasi tallaabo la taabo kara buu yiri, oo sida ugu dhaqsaha badan kor loogu qaadayo buu yiri maalgashiga xooggan ee Midowga Yurub ay ku sameynayaan dowladda iyo dalka Iran. Sidaa daraadeedna ay taasi muujin doonto, islamarkaana ay qancin doonto buu yiri Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, si looga weecdo buu yiri inay Iiraan iyaduna ay ka baxdo heshiiska. Shariif ayaa wuxuu u sheegay Midowga Yurub in la joogo waqtigii ay ka dhabeelahaayeen, ayuu yiri, in ay buuxinayaan booska Maraykanku baneeyey iyo inay iyagu daacad ka tahay heshiiska bixitaankii Shiinaha, heshiiska bixitaankii Maraykanku uu ka baxay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dalalka Shiinaha, dalka Russia, dalkaasi iyo weliba dalalka kale qaarkood ay la xiriir wanaagsan lasoo sameeyeen heshiiskii caalamiga ahaa ee dalalka quwadaha caalamka iyo Iran ay kala saxeexatay ayaa Maraykanku ka baxay dhowaan. USA, UK, France, Germany, Russia, China iyo Midowga Yurub iyo Iran ayaa iyagu saxeexayaasha heshiiskaasi, taasi oo lagu bedeshay in Iiraanna ay joojiso bacriminta hubkeeda uraniumka, halka ay tahay inay sii wado ta kalena iyaguna ay sii wadaan markaasi maalgashiga iyo cunaqabateynka qaadistii Iran. Heshiiskii markaasi caanka ahaa ee loo jiray ama loo yaqaanay the Joint Comprehensive Plan of Action ama JCPOA ayaa marka haddeerto wuxuu saaran yahay markii ugu horreysay miiska, iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin haddii Maraykanku uusan arrintaasi wax ka bedelin ama Midowga Yurub aysan si xoogan u muujin inay iyagu daacad ka yihiin inuu gebi ahaanba burburayo. Qaybta dambe ee wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, bartakaynu kaga jirnaayo hamogaanin daqiiqadaha soo socda.